Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Maantay waxaan halkan kaga soo gudbi doonaa barnaamijkii Maxay Kugu Qaadatay ee Raadiyo Ergo. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah abwaanad da'yar oo lagu magacaabo Sahre Maxamed Axmed, oo ah gabar da'yar oo hal abuurta hal abuurka qaybahooda kala duwan, kagana hadasha arrimaha qabyaaladda, waxbarashada, waxyaalaha jacaylka iyo noocyo kale ee fankeeda ku saabsan. Maanta waxaan ku wareysan doonaa xubinta Maxay Kugu Qaadatay ee Raadiyo Ergo. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo abwaana Sahro. Soo dhawo, abwaan.
Waan dhowahay Cismaan, aad baan kuugu mahadcelinayaa adiga iyo Radio Ergo. Magacaygu waa Sahra Maxamed Axmed.
Sahro, su-aasha ugu horreeya aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, barnaamijku maadaama yahay Maxay Kugu Qaadatay, wixii kugu horreeyay ee kugu qaadatay barnaamij marka inaad wax abuurto, goormaa soo bilowday, maxaase kala kulantay?
Horta aniga wax dhiba kalama aanan kulmin markaan soo galay barnaamijkan. Wuxuuna ahaa tari yaraanteydii barnaamij aan xiisey jiray aniga. Yacni marka qofka biniaadamka hadaf uu leeyahay, hadafkaas aan lahaa markii ay ahayd 2017 aan qaatay. Walaalahey dhan abwaani waa yihiin aniga. Markaasaan anoo BBC da dhegeysanaya aa gabar abwaanada tartan oo gabdha abwaaniina loo qabay. Waxaan is dhahay haddii sanadkan 2019, 2 sano hadda kabacdi waxbarashana waa ku jirtaa, labadaas sano adigu abwaanad waa ku noqon kartaa. Awal Beledweyne aan Beledweyne uga hadlaya dhibaatada haysta.
Gabaas baa tiraysa.
Aan miidiya la wadaago kii ugu horreeyay kaas oo ah.
Marka hal abuurkaaga ma waxaa la dhihi karaa waa mid aada u dhalatay mase waa mid aad u iska keento, isbartay oo isku taxallujisay?
Waa mid aan u dhashay, waa hibo Ilaahay uu gaar yeelay ee maahan mid aan isku taxallujiyey.
Waa gartay. Marka gabayada maanta aad u haysto dhegeystayaasha, maxaa ka mid a oo na dhihi kartaa sidii waxyaalihii ugu cusbaa? In badanaa la arkaa adoo gabayo badan tirinaya, TV-yadoo kale gabaya ka tirinaya oo dad badan ay miidiyaha kale lagu arkaa. Marka waxaan rabnaa maantay maxaa noo soo qorshaysay oo nala wadaagaysaa?
Waa fara badan yihiin. Maanta waxaa idin soo qorsheeyey mid qabiil ka hadlaya iyo mid qalin ka hadlaya iyo mid jacayl ka hadlaya. Meesha looma kala maqana. Waa lagu dhan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Marka bal gabayga ka hadla haddaan ku hormarno qabiilka, goormaa tirisay?
Waxaan tiriyey 8-dii bisha afraad oo hadda dagaalo badan ay goboladana ka socdeen oo arkeyday dad la gubaayo, kuwo malaayacni loo dilaayo oo qabiil ahaan loo dilaayo.
Marka gabaygaasi muxuu kugula dhashay marka adiga?
Wuxuu igula dhashay horta marka ugu horreyda waa daafeheena dadka. Marka hore waxaan arkay dad la gubaayo miidiyaha ku arkay oo gobollo ka baxsan Galguduud iyo Mudugba aan ku arkay. Iyadoo isaasi jirto amisna xitaa waxaan arkay Galguduudii dagaalo qabyaalad oo 30 sano ka hor wixii dhici jira oo camal looga dhaqmay, la isku dilaayo. Sidaas markaan arkaa igu dhashay.
Marka bal gabaygaas nooga dhac.
Waxaan idhi: 30 sano dagaalkii daashaday dalkeena, dib u curasho keeno, damiirkeenu qaadayn, dadkaygoo wanaaga diiriyo quluubte, dhiig daata baajiya, dagaalada sokeeyuhu waa dabar go'eene, isdaryeela waadane. Waxaan uga dan leeyahay u damqada jirkaygii walaalaha isdilayo gobolada dalkeenan mid kastaba dabshina yahay, hanadyada la dabar jaray, dumarkana isay baday. Ilaah baa danteena daaweyn karaayo, dabka shida baqtii karaa, dadaalkaana la isfaray, diintana xadgudubkiyo qabiil la isku dabar jaro way deyrisee garo. Ninka daare een dabin cadaab buu dugsigii noqon. Walaalaha isdilayow, damiirkii islaamnimo miyaynaan u diirnixin? Duruufaha dalkiin yaal, dariskiin waxaystiyo caalamkuna dulaysto, duris miyay idiin noqon? Yacni corona viruskan dadka malaayacniga ayagoo wax loo geysta la arag iska dhimanayo, duris mise u noqon ayadoo dadka iska le-anayaan, ayagana qabyaalad isku dilayaan. Sidaas intaas ku koobnaa gabaygaan.
Marka gabayga markaad tirisay, bulshadii seeba u arkeen?
Si wanaagsan. Dad badan ay dhahay. Anigu marka hore qoraal ahaan aan ula waraagay. Marka hore baraha bulshada bartaan ku lahaa soo dhigay. Markaa soo dhigay, dad badan ay igu dhiirigeliyay inaan isagoo muuqaal usoo tabiyo. Awal horena aniga waxaan jeclaa qaranka iyo waxaas ka hadli jiray. Awal horaan dhiirigeli jiray.
Marka gabayo kale aad tirisaa oo weliba dhanka waxaa la sheegay inaad tahay jacaylka oo kaleeto, gabdhaha saaxiibada aad kala taliso, gabayo u abuurto marka jacaylka.
Xataa buug jacayl waan qoraa.
Buug jacaylkii waad wadaa. Marka waxyaalaha kugu keena inaad gabdhaha jacaylka kala taliso markii ay ku wareeraan ood gabayo u samayso, maasooyin dhalinyarada ay kaasoo doontaan, maxaa keenay?
Waxaa keenay horta qof walba wanaag uu naftiisa la jecel yahay oo qof kasta uu la xiriira la jecel yahay. Marka jacaylka waa kala jiraa. Qof waa jacaylka Jacaylka waxaa arkaydaa mar qof kula wado oo kuu qalmo. Qofna qofka u qalmin intuu ku aado markii laba beri ay wadaan ay meesha looga tagaa.
Waa gartay.
Marka waxaa igu dhiirigeliyay qof kasta oo anigu waan waaniyaa gabdhaha mar kasta oo aan arko, laakiin qofka iga soo doono oo wax gaar iga soo doontana waan siiyaa sidoo kale oo maanse gaar ah.
Marka gabayada jacaylka maanta maxaa nooga haysaa?
Dhowr xabaan kaaga hayaa, laakiin xabadan hadda ku tirinayo. Caashiqa dhammaantii cilmi weeye ruux gala taariikh ka curiye, anna caynka aan ahay isiintiisu igu weyn, anigoon colaad qabin caloolyowna dayn karin, cilmi baaristiisaan curintay ku koobaa. Caashiqa waxaa dhammaa labadii ciseyntiyo laabtooda cugo ee waxa kala canaadiyo carada iska dhowre, cilmigiisnimaan baran gelinkuma caweeye, caaqnimo jeceyl iyo caloolxumo madaaye, dhalinyaro cudooney waxaan idinku ciiltiri hadal caafimaad qaba si aynaan u kala caban ama cara iniin gelin. Caashiq maaha dhugo iyo dhamba la isku diro ee cashirada wax dheefkiyo cilmigaa dhex yaale, ciseyntiyo isfahamku caana maal ku leeye, ku caweeye weligiin ciseyntana ku meel mara.
Marka gabaygaasi sababta aad u tirisay bal annaga iyo dhegeystayaasheenaba bal sharaxaad ka sii.
Horta gabaygan waxaan u tiriyay yacni qof aan macnaha dadku waa kala jiraan, qof aan cisiba aqoon oo dadka bulshadiisana aan la dhaqmi aqoon, adigana ka bulshadiisa. Horta qofka waxaa laga fiirshaa markuu kula nool yahay bulshada, maogtaa qof aa bulshadiisa akhlaaq wanaagsan kula noolayn, marka jidkaas maraayan muslimka Ilaahay isku nabadgeliyo, adiguba naftaada ma aaminaydo. Qof aa cisina maan aqoonin ciiltira ma noqoyo, yacni maba ku ciiltiraayo haduusan cisi aqoonin, ciiltira ma noqoyo.
Marka ragga wey taas. Dumarka marka way ku taageeraan gabayadii kaa soo doontaan magaaladan aad ku nooshahay. Gabayadii bal gabdhaha aad la samaysay maxaa nooga haysaa iyaga?
Mid kalaan ka hayaa. Waxaan gabayaha horta ka sameeyey gabar oo aan asxaab nahayn, oon hadda media magaceeda la wadaagin, aan asxaab ahayn. Gabadhaas aan asxaabta ahayn wiilay saaid isku jeclaayeen. Wiilkii saaidka markay isku jeclaayeen, wiilkii adigu muddo sanad camal ay wada socdeen, heer isla weyni uu gaaray uusa gabadhiiba Iskala weynaado.
Gabadha iskala weynaado. Waa gartay.
Markaan halahaas arkay, gabadhii waxay tiri, "Saaxiibi, saanaa jirto." Waxaan dhahay, "Caadi waaye, dhima lehe, ka danayso." Gabadhii xiriir ay samaysatay, xiriir wanaagsan, maasha Allah ah. Markay samaysatay hadhow dambe xiriir fiican leedahay, ay haysatay xiriir fiican. Aa inta qaataa waxaa usoo laabtay wiilkii, "Walaalay, shalay waa qaldanaa, ee maanta caadi iska dhigaan, xiriirka meesha kasii wadno."
Aan meesha kasii wadno.
Haa.
Haye.
Markaas ii soo bandhigteen saan inta qaataan idhi maya. Marka anoo iyada matalaya amaan sidaan sameeyey. Waxaan adduunyada dhammaanteed dhamis lagama wada helo, aniguna ku dhaafaye, dhakhtar maahi aniguye, iga dhowrso inayahow. Jacaylkii dhexdeenne dhaxantaba u soo maray, adigaa dhantaale, ana uma dhibtoonine, idhegeyso inayahow. Jacayl maaha dhugo iyo dhamba la isku diro ee cashirada dhex yaal garo, waqti dhowra soo sii, wax dheefkiisa soo arag, qalbi dhiiran wuu garan, kii dhoohan wuu tegi, dhaxantiisa baa dili, dhaawiciisa wuu dhamin. Ana dhoohan maahiye, ruux iga dhaqaaqayna uma sii dhibtoodee, Ilaah baa dhammays iyo ruux dhiiran iga dhigay, maantaad i dhaaftaa dunidaba dhexdeed galay, wanaaggeeda dhuuxo, ruux dhiiran baan helay, dhibta iga ilaalsho, dhowro wada jirkeenne. Warka aad dhahaysana dhago uma hayee garo, waqti maaha laba dhinac, maalin buu dhakaa yahay, haddaa dhowro weysana dhawaqiisa lama helo, adigaa isdhaafshee ee dhowrso.
Marka taariikhda xaggee ku dambeysay, wax noo sharxi kartaa?
Taariikhdii waxay ku dambeysay gabadhii xiriirkeedii iska sii wadatay, asagiina meesha looga tagay, ileen waqti maaha laba dhinac, maalin buu dhakaya, haddaa dhowro weysa dhawaqiisa lama helo. Maalintii uu dhowro waayey bis sidee ku kala tageen. Calafaana wax kasta.
Waa kasta calaf. Marka gabayada kale oo tiriso waxaa ka mid ah gabayada ku saabsan dhanka marka waxbarashada oo kaleeto gabayad ka samaysaa. Marka bal dhankaas iyagana bal mar noo jaleec.
Macnaha anoo ka hadlaya qiimaha uu qalinku leeyahay, yacni qofka qalin qori wax ku qori aqoonba inuusan wax uu badayo waxba karin. Waxaa qaran lagu dhisaa, qiimaha nolol lagu hagaa, qiyaastana laga helaa wixii qalin lagu qoree. Haddii aan qalin ku jirin miyay nolol qiimo lihi? Quruumaha soo jidheen wixii horey loo qoraa hadhow dib u quudanaa, qisooyinka dhiiran bay nafteennuna quudataa. Haddaan qalin qiimihiis la garan, qisooyinka lagu xafidin, ogow waa qoomame. Waxaa qalad lagu saxaa, Qabiilkan looga kaban, walaalnimo la isku qiri, kortaan wada qaadano, qiyaastiisana dhannee, qiimaha noloshu waa aflixi. Walaalo isqaato oo xumaan isku quurino, dhibtaba wada qaybsado, wixii qaran uu lahaa amay dowladu qorto, qiyaastoodaba lahayn, qabyo tira qiimihii meeshaa ka qabsoomi lahaa, si uusan u quusano dalkeennu wuu qurgoyn. Haddii aan qalin ku jirin qiimaha diinteenna iyo qowlkuu Rabbigeenu yidhi, qumanihii risaaladiis, Qur-aanka qiraa'adiis, xadiistan qiimaheed, asxaabihii qiimaha lahaa waxay soo wada qoreen, qiyaastood lama helen, qarnigan layskuma hageen. Wuxuu qasadkaygu yahay inaan wada qaadano, isaga wax ku qaybsano, marnaba aan qiil la siin wixii qaran soo jiriyo qabiil wax ku qaybsiye.
Waa garta. Marka ereyga waxa ugu dambeeya qabiil wax ku qaybsigii.
Haa.
Marka meeshaas raaxad ba naga sii.
Qabiil wax ku qaybsi waxaan u jeedaa, haddeertan waxaa laga yaabaa in wiil PhD haysta uu kula joogo magaalada, mid maanta hal xaba aqoon oo inta magaalada soo galayna uu nin ehelkiisa xildhibaanada ama dowladda ku jiro uu xil ka siiyo, kii PhD da haystana qabyaalad ahaan looga tago, oo wiilkii PhD haystaa isagoo wax kasta maanta aqoon kasta haddii loo diro ku shaqaysan kara, qabyaalad ahaan loo reebaa. Marka waxaan dhahay inta wixii qaran soo jira qabiil macnaha wax lagu qabsaya laga tago, inaan qalinka wax ku qaybsano yani.
Haa. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxay Kugu Qaadatay ee Radio Ergo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa oo in badan nagala qeyb qaadanayay Abwaane Sahro Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Cadaado. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabad.